Dagaalaan Soomaali oo dhan inta isku timaada heshiisiima karto.
Sax.
Marka aniga inta aan aragtideyda iyo aqligayga markuu wax isiiyo sheekada aan fiiriyo, 89% sheekadaani waxay u eg tahay jilliin.
Sax.
Inta badan hadallada qaarkood jilliin ay u egyihiin, laakiin caqabad way jirtaa, caqabad way jirtaa, duruuf way jirtaa, dhibaata way jirtaa.
Sax.
Laakiin reerkan marka aad fiirisid, wiilka hadallada uu leeyahay anigu ma dhegeysan inta badan oo waxyaaba lasoo duuduubay iyo waa arkay, ma fahamta?
Sax. Sax.
Dadka Soomaaliyeed laakiin 89% gabadhay la jiraan.
Sax.
Gabadhuna waa hadasho, hadda waa kana hadalkeedii ugu dambeeyey oo ku shidi kara.
Sax. Waa may waa
Ayadii waxay taagantaha waa qaldantiin saaxiibayaalow, shalay annagoo wada isla soconnaa idiin nimid, haddana maanta annagoo isla soconnaa idinka tegaynaa, oryahooda idinka tegay taagantaha.
sax.
Adinka marka tiimka oo dagaalamayo xaggee ku dhimateen?
May horta waa runtaa walaal. Horta aniga kama hadlin weligay reerkan maanta ka hor oo hadda adiga meeshaada ka hor, laakiin Gurceelow, kaba soo qaad inay tahay eg Ilaahay wuxuu yidhi laqdabada, kelmadaha laqdabada ah,
Sax. Sax.
kelmadaha laqdabada ah ma fiicina, moogtahay.
Sax.
Yacnihii kaba soo qaad inay maaragtay ay fiyuus ku raadinayaan, kaba soo qaad. Soo walaalow, xataa caqabad kuma noqon karto ee kelmadaad afkaaga ka tiraad way kula kulantaa.
Sax.
Marka aniga shaqsi ahaan, Iglan ahaan, yacnihii arrintaas horta waa run, iyagaa iska keen jecel. Waxayna tiri anaana rabo, waadna aragtay waxay u samaynayso. Yacnihii gabadhaasi juhdigay ninkaa gelinayso, weligay iyo Allahay gabadh ka wanaagsan maba waaba. Ani waxaan leeyahayba gabadhan jannadaa laga soo diro, qof caadiyaba maha, waa malaa'igoo, waa malaa'igtii oo ifka laynoogu keenay tusaale abaan isleeyahay. Gabadhaa dulqaadka nin halkaa iska soo fadhiya oo kuwii cagaha lahaayee soconaya Guriceelkaasaa sagaal soo caydhisay. Guriceel halkaa fadhiyo lacag keenayo soconaya baa sagaal soo kuwii cagaha lahaa ee soconaya shaqaysanaya lacagta la siinaya lahayn kari waayey. Okay, waa mid sariirta kuu dul fadhiya, waaba kuu fadhiyeyba, Ilaahay wuu ku dembi dhaafaya, waa inan fiican. Laakiin anigu waxaan diiday madoqoniina inanku horta inuu hadalkiisaan ka garto. Horta yarku ma caqli fiicna, waa laga yara caqli fiican yahay, ma fahamtid? Gabadh waa iska miskiinad, markuu hadlaysana way iska aamusnayd oo meesha way yaabana, dhabarkay gacanta isku dhigay markuu lahaa hadda ka hor waa idin keenayo, runna way iga ahaydoo waa istijaabiha markuu lahaa. Midda kale, istijaabinta waxaa idintu aamuso naagta tijaabsanaysa kaxaysanaysaa, waayo nin xaarka lagaga qaadayo daasad. Gabadha Ilaahay baa usoo khasbay, waa malaa'ig ifkaa Ilaahay inoo keenay, tusaalaa Ilaahay inooga dhigay, waa gabadh wanaagsan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin barakadiiba isagaa iska qaaday. Carabka bini aadankana ma iminka wuu iskeen tusay, habar iyo oday iyo islaan iyo inan meel fadhiyaaba ninkii naagtii way ka hadlayaan. Isagaa noo yeedhay oo yidhi kaale iga hadla. Hadday caqabad ku noqon weydo oo labadaasna kala tegi waayaan uuna ku soo salaaxi waayo, been baan kuu sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naag maanta dadka oo dhanna Guriceelow social media ay ku jiraan, hadday shiikha tahay masaajid ku jirto oo moobilkeedii ka daawanaysaa, naagna heli maayo oo wuu isku diray. Tii u dhabar jabtayna waa kaa, iyadana way is adkaynaysaa ee meeshan anaa ku og, anaa dumar ahaan oo anaa dumar og, gabadhan way is adkaynaysaa, meeshan sharafi ma taallo ee way is adkaynay. Tanina way ka tagtay, tu kalena ilaa hadduu helayo aan goga waa af xidhanahaye ka soco.
Maasha Allah, qaran jecel soo dhow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan walaalkay Kushita Boy, walaashay England Show iyo dhammaan walaalaha meesha la saaran, kuwa dadka Soomaalida hoos joogo. Horta anigoo anaa isku meel joognaa, ninka odaga ah akhbaartiisa iyo axwaashiisana anaa ka warramaa. Soonkan soonkiisa gurigoodaan anigu hal maalin tagay, mar aan lacag u aruurinay inaan kusoo afuray. Gabadhana waan arko, waan bartay waxay tahay, asna waan soo arkay. Habeen baan la joogay ilaa ugu yaraan 3 saac camal. Dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo waxyaabahooda dhan qofka ka sheekeyn karo maanta waa aniga, ma garad? Bale maqlaya?
Si wanaagsan, qaran jecelo inaad
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, meel shaqaan ku jira oo maxaa se waxaan iyo buuq badan aad waxaan rabaa inaan soo galo, inaan ka soo hadlaan doonaya. Arrinta wiilkaa uu sameeyey waa arrin aad u xun. Gabadhaas horta dhibaatada ay uu ku qabo mataqaana ay ku hayo, uu asaga ku hayo, wax yar maahan. Waa gabar yar wey gabadha sawirkeeda aad aragtaan, qof weyn ma waa qof yar horey uu soo dhashay, wayna dhali doontaa. Asagase waa nin walaalkeenna ah. Dhibaataa ku soo dhacday, dhabarka wax ka soo gaaray, dhaawacii wax ka soo gaaray, nabarkii dhaawacii ka soo gaarayna waa midda uu la naaftay. Isbitaal intii la tagay, dhakhtar tagay, waa dhali kartaa dhahana, dhakhtarka been buu u sheegay. Ninkan asagaa soo gala, asagaa afkiisa ka sheegay, xuduntaa wixii ka hooseeyo dhan meed buu ka yahay, waxba kama dareemo. Asagaa sheegay kaadida iga socotuu dhimana dareemo, ma garad?
Bal ka waran waxaa bal arrintaa ka war.
Marka gabadha waxoogaa waa asaga niyada u dhisaysaaye, waa la ogyahay gabadha way dhalaysaa.
Sharaf ma taalle.
Labada qofna waa laba qof oo isku sabarsan, waana laba qof oo ilmaadeer oo walaalo oo ma taqaannaa isku heeb ka soo jeedo. Gabadhan waxay u soo aaday xiriir baa ka dhexayn jiray, way u naxariisanaysaa. Qofna walaalkeed si walba uu xun yahay meel cidla ugama tegayso. Marka waxaan leeyahay hawshan kulley hadda ma rabo inaan ka sii hordhaco, waan ka hadli doonaa. Laakiin isla habeenkaasi dhallinyarada ila joogtaan wax kala hadlay, wiilna la joogo cameraman noo ahay ayaan kala hadlo, dhahay hawsha aan kala hadlay, asna waan la dardaarmay, aad baan oola dardaarmay. Gabadhana si waan u mahadceliyey, waan la hadlay, waan la dardaarmay. Marka waxaan leenahay Ilaahay labada qof Ilaahay ma taqaannaa dhexdoodana kheyrka jiro Allah uu sii ziyaadiyo. Laakiin wiilka waxaan leenahay waddada uu ku socdo wadda khaldan waa inuu ka soo laabto oo raaligelin ka bixiyo oo gabadha uu xalmariyo ayaan anigu aad u jeclaan lahaa inuu sameeyo insha Allah.
Guriga qaranjicalow, gabadha ma soo hor fadhiisatay?
Okay.
Aniga sawiradeena meeshay ku jiraan haddaa aad kasho ma taqaannaa soonkan soonkii ka horreeyey aan u tagay, soonkan ay soonkii ka horreeyey aan u tagay oo la soo afuray oo aan ma taqaannaa.
Waa ku fahmay. Gabadh markaa gabadh caadi iyo caafimaad qabta muxuu ekayd yacni maskaxiyan?
Gabadha waa gabar yar, caafimaad bay qabtaa. Ehelkii dhalay hooyadeed iyo kulli Yurub ay joogaan, Jarmal ay joogaan. Gabadhan ninkaasi waa nin xanuunsan oo dee walaalkeeda curyaan ah, bilaadanimay u soo aaday asaga noloshii inay badbaadiso. Maalin uu la hadlay oo u dhahay iyadoo Sacuudi joogto intuu la hadlo u dhahay walaalay guriga kama soo bixin, wax ehel lama haysto. Maantaasay go'aan qaadatay inay la dhimato ama la noolaato, ma garat.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Istariga kale waa hayaay. Gabadha yacni waxaan kaa yacni shakhsiyan markaad aragtay gabadh caafimaad qabto, gabadh caadi ahoo fekeraysa oo dareemo leh oo shaqaynaysa, mise nabarkii taw ku dhacay iyada isagana iyadana ku dhacay?
May walaal, gabadhan waa gabar qurux badan, hablaha Soomaalida quruxda badan qiimaha badan bay ka mid tahay, way aqli badan tahay, way dulqaad badan tahay. Intaasna waxay u samaynaysaa qofka markuu dhibaataysan yahay waa loo dulqaatay. Intaa ma is leedahay Alle xaggiis may ugu dhawaanaysa, waa qof janno raadinaysa wey, ma garat.
Janno, janno alla maye, waa gabadh janno raadinay.
Maya, Qaranjecelow, hal Qaranjecelow, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Wallahi xaal
Haye.
Maadaama waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan.
Sax. Si fiican.
Maadaama aad tahay nin meesha kula nool, maanta maalin Ramadaana waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Macnaha gabadhan iyo wiilkan maadaama ma ay wada nool yihiin, wax miyaad ku aragtay adiga gabadhan caqabad ku ah oo dhibaato ku ah?
Niyo waxa iyada hortaagan oo caqabad ku ah oo aan arkay oo baasanale inaan ku arkay ma jiraan. Ayadii ninka way isku faraxsan yihiin, ayada wiilka way isku faraxsan yihiin. Markii laga reebo hadalla uu turtuurayay, hadalla uu dhahayay oo aan anigu aan la danqadaa jirtay, hadalla ani darteyda caan u soo noqotay, ani darteyda caan u noqotay iyo anaa magac kuu yeelay iyo ereya noocaas uu isticmaalay, anuu meesha la joogo isticmaalay, waana ka diiday inuu dhaho, ma garan.
Mase media yiri waxa media qaranow, qaran imaqal, qaran imaqal, qaran imaqal, imaqal.
Haye.
Ninkan markuu meediyaha soo galo iska dhaaf, meediyaha wuxuu ka yidhi iga daa nolosha caadiga ah oo aad taqaani, ma nin gabadha ku xadgudbo, gabadha bahdilo, magaceeda hoosgeeya?
Maya, waa nin gabadha si fiican oo la dhaqmayay, waa laba isku faraxsan oo wax isla duwanaya oo guri isla joogo oo isku faraxsan. Haddiibuu si xun u bahadilaya iyada mar hore ka tegi lahayd, maba la joogteenba haddiiba bahadil ka jiro. Marka social media waxaan ku aragnaa waa waxaas, laakiin dhaqankooda waa fiican yahay, labadooda way isku faraxsan yihiin, wayna iska waraayeen, waana u naxariistaa. Inta aan ka arkay waa u naxariistaa.
Ma arkaysi waxaan jilliin waayo wax la jilaayo.
Marka tan kale hal mida, laakiin hal midaan ka ogahay, social media nin walba sibuu u fahmay. Asaga kolley wuxuu raadinaya views fara badan iyo attention uu raadinaya. Ereyga markuu dhahayay cid walba way ogtahay inuu naa kale guursan karin, cid walba way ogtahay gabadha wax u dhaanto inuusan helaynin. Marka waxoogaa attentionku raadinaya, attentionku helaya ha raadinaya, waa midkan hadda u meelmaray.
No, hadalka adhiin qaran jecel, qaran jecel, no, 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 qaran jecel, hadalka adhiin, hadalka adhiin. Haddaba tan Ilaahaa siiyey, tu kalena wuu helayaa. Kuma xirno hadduu kursiga fadhiyo inuuna gabar helaynin. Marka hadallada gefka
Macnaha waxaan ka wadaa saac mayba waa ogahay, laakiin hadda waxaan leeyahay saacadda hadda la joogo gabar ma raadinayo, guur ma raadinayo, nin hadda raadinayo
gef lama rabo.
Ma helin, ma helin,
hadda wax uu rabo maahan.
May gef
Laakiin ereyga wuxuu u dhahay
ma helin.
ereyga hadda attention buu raadinaya keliya haddeer, laakiin guur hadda diyaar beri iyo maanta toona uma ahan.
Okay, asaga ilmo ma soo dhalay?
Maya, ne anigu wuxuu igu dhahay hore wax maanaan soo dhalin bay igu dhahay, hore maanaan soo guursan bay igu dhahay, laakiin ayada way soo dhashay.
Okay, haddana taas laftirkeeda marka laga fiiriyo, gabadhu hadday owlaad hela haysatay, isaguna uuna owlaad haysanin, dee walaalay xabad xabad aan soo dhalo waa iyada laftirkeeda waa jirtaa.
Dee yuu ka soo dhalayaa marka midaha ka dhalayaa?
Waa jirtaa, dadka ka dhalaa ba adinkooda ka dhalaa wax naga Soomaalida dad.
Dee may ninkii
Waxaas oo kala dabagedoomayo ka dhalaa.
Horta ininka ku wataaye Kushito, waxa ugu badan ee walaalkay uu igala hadlayay markaan u tagay, waxyaabaha ugu badan niyada uu ku hayo ma sabarsaneen horta, oo sabar la'aanta waxaa keentay waa aad sabar la'aan baa uga muuqata.
Kaaliba gidaarka kusoo dhalaya ka dhala.
Waxaana keenayay ninkan wuxuu dhahay haddaan horey wax u soo dhan lahaa ciyaal ay ii joogaan maanta waan ku samri lahaa buu dhahay, laakiin markaan arko inaan ciyaal la'aan ahay aniguna aan sida ahay xaaladayda, wallaahi waxaan dhahay niyad marmar waa iga xumaataa buu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay war Allah keenay, Ilaahay baan ciyaalna ku siinaya, caafimaadna ku siinaya, Alla isku dhiibaan ku yidhi, Allah u sabir, iska daa waxaa ha dhihin niyada iga xumaataa dhihin, niyad si kaaga xumaana Allah baad joogu jooga, Ilaah baa kuu jooga, Alla qabay maba qoofaan ku dhahay, mana niyadan kama xumaata. Marka niyow ninkaas asagaa oo iska dhibaataysan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay markii hala dejiyo ninkaas, hala dejiyo, hala daayo, hala daayo, xaaladiisa halaga baxo, kor ha looga baxo.
Aa sax, raganimo inkastoo aan naag yeelay, aan naag helayn.
Maya, mideeda kaleeto aboowa idinla hadlo, qofka bini'aadanka markuu kursi ku fadhiyo oo asagoo curyaan ku dhalanin oo shalay socday, walaalow wiilkan wallaahi bilaahi talaa ani asagaa masoor u dareemayaaba. Nin shalay socday oo dal u soo dagaalamay oo dalkeenii cadow ku soo duulay ayuu wiilkan ku dhaawacmay. Kuma dhaawacmin walaalow, wuxuu asaga maanta dhibaato isaga kale oo soo gaarto kibirkiisa ama ahayn.
Ciidan ma ahay wiilkan?
Wiilka ciidan waa aboowe.
Oo ciidanka Soomaaliya marka macnaha saasaa u dambaysa miya?
Haa abo, wuxuu ahaa xilligii maxaa la ani waa la hadlay wiilka abo Sheekh Shariif xilligii.
Mabdan kale male. Maxaa qoryaha u wataan marka? Waayo qoryaha u wataan? Ma iska dhigaan qoryaha?
Abo waa silacsayn ciidankeena, ma ogido abo.
No, qoryaha iska dhigaan dee. Hadday mar haddayba dhaawac hadday noqdaan, marba hadday reerkooda meel u yaaliin ayna qaranku wax ka qabanaynin oo qaran daaweyn oo qaran ka fikiraya jirin, dee adeer maxaa u dhimanayaa?
Waa runta.
Waa sidaa wallah.
Aboowe fiiri, xataa hal mid ku soo noqo.
Adiga su-aashaas isweydii, waayo aan u dhimanaya aniga? Ninkaas hadda maanta reerkiisa oo meel u yaallaa.
Maya, hadda fiiri, xataa fiiri qabiilka beenta la isku horkacsanaayo maanta cidda xukunta waddanka uu ka dhashay. Markuu dhaawacmayana Sheekh Shariifaa haystay. Maalintii laga saaraya nimankan xunxunka ee maanta dhibaatadana haysto, meeshii ugu weyneed ee laga kiciyey uu ku jira wiilkan. Booskii ugu koowaad ee Xamar laga kicinayo dagaalkaas uu ku jiray wiilkan. Marka aboo wiilkan hadduu xataa xanaaqo, hadduu xataa si noqdo, waa nin dhalinyaro ah. Aboo anaa keer ka soo shaqeeyey. Qofka markuu curyaan u dhalanin dabeecaddaa ka xumaanayso. Wallaahi wiilkan qabiil iima gelin.
Maya, hadda dabeecad wuu faraxsan, hadda dabeecad may ahayn.
May, waxaan ka wadaa qabiil iima gelin, waxba iima gelin, wax maanta isku haygala ma jirto.
Ah. Ninka guurka raadinaya Xalimo Sumayn anta xalaysaa hadlaysaa.
May abbaay, sug macaan, waxaan kaaga hadlaa haddii hadalkiisa xataa la dhaho saasuu yiri ama saanuu yiri, xataa yaan waxba looba arkinba. Reerkaan reer isku faraxsan oo isku qanacsan waaye.
Haye, gabadha muraara dilaaca meesha meydkaana, meydka gabadha meydkaa meesha saarana maxaa laga yeelaya Xaliimo?
Oo maxaa meyd gabadha ka dhig abaayo? Maxaa meyd ka dhig gabar sharaf loo maasha Allah?
Oo gabadha wejigeeda miyaa?
Maxaa gabadha ninkaana qabo?
May wallaahi waxa weeye
Maasha Allah tabaarakallah, waana ku faraxsan tahay, waana walaalkeed. Yay u samri lahayd? Yay u samri lahayd? Boqol naagooda abaayo, naag walba ninkaa ku ka dhaawacmo loo samraayo, yay u samri lahayd?
haye, haynin isagii.
Hadda hadalka kala helaa, hadalka uga bax.
Dee qaal isagii baan haysanaynin.
May abaa, isaga wiilkan waa kuu sheegay again, wiilkan dabeecadda way ka xumaan kartaa, sibay noqon kartaa, iska daaya. Hadduu dhaho naag kalaan guursanaane, dee abaayo 100 naagooda ogolaato oo la waxaysato iimaanka Ilaahay, insha Allah tacaala biidnillaah, iyadoo naag niyad fiican oo wanaagsan ay noqonay oo u ogolaato, beri kuwaas inay duugaanna waa dhici kartaa abaayo.
Okay, midaa idin weydiinaa marka. Annaga Soomaali haddaan nahay, danta noogu jirto maxay tahay gabadha iyo wiilka inay kala tagaan?
Danna uguma jirto aboowe.
Mideedase kale, gabadhaani haddaan ninkaan ka dirno, nin kale maan u haynaa oo sida ninkaan ugu faraxsan tahay gabadhan habiya ka muuqato wejigeeda fiiri.
Waxaa dhici karta beri inuu dhibaato ayaa dhici kartaba aboowe.
Hadalladeeda hal mar mudii kal xalimaya baayal.
Hata qof walba adduunyadan joogo culeys.
Waxaa idin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadaysa, hataa guurkaan ma dhicin.
Dhegeysta.
Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinku qaato. Aniga waxaa ku yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto, qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Gurigaas meeshaas X lagu saaraa, lagu kansalaa oo lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahay inay ninkaas dhaafto ayna guursan raalliga ku tahay, haddii wiilka xanuunsan yahay inuu gabadhaas nolosheeda burburin raalliga ku yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaana dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogeyn xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday marka la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga wixii soo siyaadiin hadaa dhakhtarta kadib waa lagu sheegaa.
Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan un aan tagaa oo Afrika iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadan ku aamini kara aan u tagaa, dhakhaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalka oo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaa idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkan Ilaahaa bixiyo. Makasteen gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional kuriga, gabadha waa abuse gareeya, inta meesha soo fadhiisay wuxuu kusoo fadhiisay warka duubaa. Waxaas dadkaas ka dhaadhicsan, cid xoog soo fadhiisan karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaana, laakiin ma taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti? Maxamedna ma taqaanidiin. Marka caadiska dhiga, qarax soobo ku dhaawacmay, daalan tihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabaa loo baahnaa waayo.
Xadgudubka iska yaraa iyo beenta.
Reactionna markaad bixinaysid, qofta waxay afkaada ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiim oo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa. Waxaa idiin sheegaa horta
Marka Soomaaliya, run iyo been isma saaro. Soomaaliyey, waxa aan u noolnahay adduunyada Ilaahay laba qoloo faraxsan maba ogolinba, laba qofood oo isku faraxsan maba ogolinba. Gabadhan iyo wiilkani kalsooniyaa ka muuqata, they love each other.
Haa, saas.
Adiga haddii la bahdilayo, kii la bahdilayo aniga ma hayde. Ninka haddii la bahdilayo aniga ma la bahdilayo, asa la bahdilayo. Haddii gabadha la bahdilayo, ayada la bahdilayo. Everybody asaa dareemi karo wax lagu hayo noloshan. Waxaa laga yaabaa wax meediyahan wax anaga nala tusaayo, wax alla jilaayo, wax la rabo dadkan in hadalhayn ay sameeyaan inay tahay laga yaabaa. Laakiin dadkan markaa fiirisid, gabadhan aa fiirisid, wiilkan aa fiirisid, dadka indhaha laga fiiriyaa. Gabadha indhaheeda fiiri, stress kama muuqdo. Sunniyaheeda fiiri, labadeedan sunniya fiiri, labadeedaas waa siman yihiin, stress kama ka muuqdo. Ma waa idin sheega xaqiiqan, wallaahi qofka stresska waxaa lagu gartaa
Hay, hadday kala hooseeyaan maxaa dhacayaa?
qofka markuu stress hayo saasoo noqdaa.
Wallahi laasan khataraa tahay, wallahi maasha Allah, waa runtaa.
Wallaahi billahi saasoo noqdaa.
Yes, waa runtaa.
Fiiriya sunniyihiisa. Hadda qof stress haya idin saaraa sawirkiisa, fiiriya.
Soo saar.
Madaxweyne uu noqdee marka naga daa, madaxweyne uu noqdee, madaxweyne uu noqdee.
Sug, wax yaraan kuu sheegaa. Ingiriiska reer ilmahooda dileen oo intay ilmahooda qariyeen baa waxaa lagu gartay, ninkii baaray wuxuu ku gartay labadiisa sunniyood. Wuxuu yidhi markuu saa u kala waxeystay aan gartuu dhahay inuu been sheegayuu dhahay.
Yes, beenta qofka markuu sheegayo tan waayo, fiiriya.
Wallahi ha.
Ninkaadi qofka markuu been sheegayo tanaa wareegayso, saanay noqoneen. Qofka markuu stress haayana saanay noqoneen. Anaa soo dhigta psychology, saanay noqoneen. Weligaa haddaa aragtid midaan bidixda ah, gacanteeda bidixda waa tan, aniga midiga hadda adigu malaysi lah bidixdeeda waaye. Dhinaca bidixda weliga ay allaha sunniyaha fiiri. Hadda labadeeda sunniyood markusa xoogaan stress yaraa igu furan, mujeedo inta markusa korkaa fiiri.
Haa. Haa, way sarreysaa.
Anaa xataa fiiri qaybta kore, fiiri qaybtan waa siman tahay, qaybtan mujeedaa
Haa.
xoogaa stress yaraa igu furan xataa mujeedo, qaybtaas dambe waaye, haylkaas dhan la waay. Laakiin markuu stresskaagu kacsan yahay haylkaana kacaayo, labadaas meelood way ku godmayaan. Inta mujeedaa
Haa.
labadaas meelood way ku godmayaan, halkaasi way ku madoobaanaysaa.
Sax.
Sababta ma taqaanaa? Qofka heerkul baa jirkiisa ka baxo markuu stresska haysto. Example kale, waa jiiftaa, adigoo jiifa wax kugu soo dhacayaan, waa soo booday maaragta.
Haa.
Isla markaa maxaa biyo u cabnaa?
Sax.
Temperatureka jirkeenna oo dhan aa kacaayo.
Wallahi.
Temperatureka ugu waalan marka ugu kulul wuxuu ka soo baxaa indhaha.
Sax.
Area indhahu ka soo baxaa, halkaan iyo halkaanuu baxdilaa. Marka waa nin iyo naag, fiiri, oo murug hayso, labadaas ay ka madoobaadaan, ma aragteen?
Okay. Sax.
Beentee miya? Marka gabadhaan si psychology markaan u fiiriyo, wiilka fiiri, wiilka ah stresskiisa, gabadha sug sug. Markaasaa u fiirino gabadhaasi stresska nololeed ma stress noloshan ay ka haysto ma haysto, laakiin buuqaa ku furteen, waa isdaba wareejiseen, ayada dhan ayadaa isku daba wareejiseen. Wiilkaasina waa wiil asaga laftirkiisa buuqaa ku furteen. Marka Soomaaliya midaa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaahay waxaana horta kow cilmigeeda lahaada. Markeeda labaad waxaa ogaatiin dadkan ayagu inay isdoorteen. Adduunyada ilaa laba walxaata lama dhex galo, nin iyo naag isqabo lama dhex galo, laba isdhashana lama dhex galo oo ku ceeboobe.
Laba isdhasha haddaa dhex gashid, beritoole adaa ceeboobaayo. Laba isqaba haddaa dhex gashina, adaa ku ceeboobaayo. Lama dhex galo. Laakiin wixii xuquuq ay leedahay gabadhaas ayadaa taqaano. Haddii ninkaas uu bahdilaayo, hadday ayada habi ku tahay. Aniga wiilkan hadalkiisa oo adinka aadan ogeyn ha jiro, hadalkiisa oo aadan ogeyn ha jiro oo qalad ah oo aniga aan ogahay, hadal qalad oo hadda kahor media ka yiri, I know it, oo gabadhaa ku yiri, I know. Ninka ragga ahina markuu og yahay, markuu og yahay, runa idin sheegaa, ninka ragga ahi markuu og yahay naagta inay ka dambayso, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu ku hadlaa wuxuu rabo. Hadduu og yahay naagta inay ka dambayso, inay ka daba hadlaynin, wax allaala wuxuu rabo. Ninkan haddana waaba nin kasii daran, kursiga ku fadhiyaa, ismuujintu xilligay ugu badanta uu ku jiraa. Ninka asagoo kursi ku fadhiyo Soomaaliga markino oo caadi markuu guriga soo galo, naya biyo noo soo qabo, marka lala socdo aawa wixii kale. Istustusnimadaas nimanku waa leeyihiin. Kan asagoo kursi kusii fadhiya waayaba waa dubil ay noqonaysaa istusnimadiisa iyo edebdaradiisa, dubil ay noqonaysaa. Marka waxyaabaha aad ku arkaysiin, waxaa laga yaabaa in uu asaga iska dhaadhiciyey dadku inay ku yasaayaan inuu nin kursi ku fadhiyo yahay, inuu sidii nin rag camal loo ixtiraamay, inuuna mudnayn. Dadka kale Soomaalida oo joogo, ninku haddii uu sariir saaran yahay iyo haddii uu socdo, hal calaamad baa rag lagu yiraahdaa, dumarkana hal calaamad baa rag dumar lagu yiraahdaa. Calaamadaasi haddii ay nooshahay, shaqaynaysa, caafimaad qabto, ninka ragga ahi nin raga waa ka socdo, waa ka qayb badan yahay hadduu kursi ku fadhiyo. Dad baa hadda waxaa arkaya dhahayo ninkaa qaarkiisa hoosoo dhan shaqeyn maayo. Ama sariir la koray. Adiga dhakhtarkii baa taa baaray? Waa maya, dhakhtarkii ma tihi. Isaga hadduu ku yidhi kaadida markay iga socoto ma dareemo, xididka kaadida keeno iyo xididka shahwada keeno horta ma kala taqaana? Caafimaad kama barteen.
Kushitiyow nayarsii la qolkoodna soo saarta, adna halkaan sawirkii soo saarta dad baad jeedisay.
Haye, sax.
Adigii waa qusbad kale noo galay. Hor horta waa idin salaamay dhammaantiin Soomaaliye, waa Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay horta marka hore.
Abay, Ramadaan mubaarak. Cilmigii ku hadlayo wallahi hadda psychology noo sharxayaba khudbadiisa khudbad macna ku
War waa saxda, psychologigiisa wuu haystaa, annaga arkayna kushitiya wuu haystaa psychologigiisa iyo sugarta. Horta kushitiyow inaadeer dee miidiyahan waxaa keenay horta inankan iyo dee inantan iyagaa miidiyaha keenay horta inaa la hadal hayo. Soomaalina wixii la keeno inay hadal hayaan waa shuur, taasi waa halkaas waa la hadal haynaya. Tan kale qof ee biniaadmiga ilaahay markuu abuuro ugu jacaylka badan yihiin waa awlaad horta. Marka intii aan haysan ilahay waxaan ku dhahay awlaad khayr qabta ha siiyo, kuwii kale haystan ilaahay ha u barakeeyo. Marka laga yimaado wiilkani miidiya horta isaga arrinkan keenay, dee inankuna waa dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba, inantu waa inanta caafimaadka qabtee dee isagiiba xamaalaysay side ee wadda. Ema inay xagga awlaadda dee ka hadlayaan oo dee mushkilada ka haysato ileeyin dee Soomaaliya naga caawiyo sidaan ubad u dhali lahayneen dee uga bixi lahayn kelinimada inaan ubad u dhali lahayn maadaama ninkaygu disable-kaa yahay, mise wixii kale meesha la keenay dee inanta far lagu godaye uu leeyahay mushkiladdu aniga maaha waa iyada. Horta kuwii nin lugaha qabaaba anaga nagu odhan jira haddaanu dumar nahay markay ayaa meelaha waxba iska soo waayaan naagtan dhalaynin iyada weeyaan. Kii kale baahayaa gaarka inaad qabina wakaale waa iyada. Arrintaas meesha ma taalo. Ina kale qaladka weynu gale waxa weeye inuu yidhaahdo inantaasay dhibku xaggee ka yimid. Waxay ahayd inay yidhaahdaan iyagoo wada jira hana laga caawiyo sidaan calashaan ilaahay awlaad noo siin lahaa bay ahaan lahaydnay, taasaa kaga qurux badnaan lahay arrinkii. Laakiin isagaa sidan kale u dhigay in la falanqeeyo isagaa u dhigay, wuxuu yidhi anigu waa caafimaad qabaa waxaa igu okaye saasaan odhan lahaa. Dembigu ma fiicne, waan dambaabayn haddaan wax kala siin dhinaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhaas way mahadsan tahay. Dadweynaha halkan iga dhegeysanaya, walaalkay Kushiiti Boy, walaasheena wariyaheena qiimaha leh, gabadha Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ba astaanta u ah Eglan Show iyo dhammaan shacabweynahan dhegeysanaya, kulligiin waa mahadsan tihiin, waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib Ramadaan mubaarak.
Abaayadii hadda iga horreysay halka keliya aan dhihi karo waxay tahay horta Maxamed Kadawe walaalkeen, askarigii dalkeenna, geesi qaran buu ahaa. Inteena hadda meeshan saaran saa dareemayo, aniga dadka ugu da'da yar baa ku jira inta hadda lifekan saaran oo barnaamijkan ka qayb gelaysa. Maxamed asoo aniga iga yar buu go'aansaday inuu dalkiisa difaaco, iyadoo weliba markii ciidanka la qoraayay wuxuu ka mid ahaa 2010-kii dadkii maalintii ugu kululay dalkeenna, oo waxaa waaye Xamar ay nimanku haysteen oo madaxtooyada ay u daadanayeen. Ninkii waxaa waaye asagoo yar oo da'yar ah oo xilligii iskuulka maraya iyo xilligii dugsiga oo 10 jir ah, 10 jir maanta waa ogtiin cunto canjeerada afka loo gelgeliyaa. Maxamed Kadawe asagoo 10 jir ah buu inta tuuta dhagaxa qaatay oo qolof ah buu oo kulul buu ciidan qortay. Markii ciidanka la faylinaya la dhahay ciidan ma u qalantid, maada gaarin, ilmo yaraa tahay, gees u bax. Dhagax buu ku istaago si uu isku dheereeyo oo mustawihii loogu talagalay askariga dhirirkiisa si uu u soo buuxiyo. Ninkaa Maxamed asoo saas oo caafimaad qaba oo dhallin yar oo xoog leh oo dhallinyaraha nolosha u cusubtaho asaga nafteennu noo hibeeyey. Gefna nagama mudna, walaalkeen waaye. Maxamed wixii ka qaldamay annagoo dhan ay naga qaldameen haddaan rag Soomaaliyeed nahay. Maxamed qoraaluu soo qoray wuxuu yidhi anigu waa qaldami karaa, kullu insaanin khada wa khayru lkhadaa'ina attawaabuun. Qofkii qaldaman inta qaldantana waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keena oo Ilaahay u soo laabta. Maxamed Kadawe Dheeman iyo walaashay Dheeman iyo Maxamed labadaba anigu waa aqaanaa, waana la hadlaa si gaara oo hoosena saaxiibo waa u nahay. Walaalayaalow, Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay baa mahad iska leh aan shacbaantiina raacsiin oo nafta naga qaadin oo Ilaahay nafta noo daayaa ku mahadsan. Maxamed iyo Dheeman dhexdooda yaa lagu lumin, yaa lagu dambaabin, asagana yaa wax laga sheegin, ayadana yaa wax laga sheegin. Wixii dhaliil ah labadooda si wada jira ha loo waco. Haddaad taleefonka Dheeman haysaan labadooda waa isla joogaan, way kula wada hadli karaan. Haddaad taleefonka Maxamed Kadawa haysaana labadooda waa isla joogaan. Dheeman iigu dhiib waa dhihi kartaa, ama codka u fur ha i maqashay waa dhihi kartaa. Fariin hoose oo walaalnimo ah oo talo walaaleeda hoos ugu gudbiya. Wiilkana waxaa ka sheeginina, gabadhana waxaa ka sheeginina. War waddanka Soomaaliya ma ogtihiin Falastiin markay dagaalamayso madaafiicda lagu garaacayo askarteeda xataa hadday cuuriyaamaan labada lugood ka go'aan afar xaas baa loo guuriyaa. Gabadha Falastiiniyadda ahi wiilka labada lugood ka go'an uu qabana ma masayri karto, waayo halgankay ku jiraan baa ka weyn masayrkeeda iyo waxaas. Ninkaa Maxamed asoo dalkeenna u halgamayo oo caasimadda Muqdisho ee maanta 20-ka degmo maraysa ee bilicda iyo amniga leh inay heerkan soo gaarto darteeda u dhaawacmay. Aniga habeenkii 6 saaco habeennimo baa waxaa waaye intaan lambar 4 lug ka bilaabaa saybiyaana gurigeygaa lug ku tagaa. Cid taleefonkayga iyo nafteyda iyo waxaa waaye waxaas ugu yar xataa hunguriyeysa ma jirto, tuuga xataa ma jiraan, bal argagixiso iska dhaaf. Xamar marka inay amni noqoto dadkii Xamar nimankaa ka saaray buu Maxamed ka mid yahay oo caafimaadkiisa iyo lafdhabartiisa ku waayey. Annagu lafta dhabarka celisa darteen uga jabay. Maxamed in la karbaasho ama lagu dhaga hadlo ama niyadda laga jebiyo uma qalmo, mana mudna. Waxa hadda niyadda ka jebinayo oo sida Kushiita uu sheegayo ismuuji oo hadal dheh oo nin rag oo dhammaystiran inaad tahay muuji. Waxa keenayana waxay tahay adoo caafimaad qaba oo lixaadkaa qaba haddaad bil xanuunsato sariir ku aruurtid baa niyaddu kaa dhimanaysaa. Waxaa jeceshahay inaad talisid. Hadda aniga guriga waxaan ku haynaa adeerkeeyo waayeel ah, ani guriga ku hayaa oo ciidankii dowladdii dhexe ka tirsan, ciidanka difaaca cirku ka mid ahaa, isagoo waayeel oo guriga lagu hayo ilaa hadda wuxuu jecel yahay qof walba inuu amro u taliyo. Marka ninka raggaa markuu rag yahay oo nin ragga yahay inuu taliyo horta Ilaah meel walbuu joogana uu ka caddeeyo waa wax muhiima. Marka walaalayaalow, ninkaa Maxamed annaga darteenu u naafoobay, annaga darteenu u dhaawacmay, waa nin qaran waaye, waa naga nin dhallinyaraa waaye, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo farxaddiisii annaga darteenu u waayey. Ninkaas niyadda yaa laga dilin. Qoraalkuu Facebooka ku soo qoro qof walbaa ku cibro qaato. Qofkii wax iga sheega aakhiri adduun ma cafino dhaa, Ilaahay hortiisaa kula xisaabtamaya. Marka intaa wax ka sheegi lahayd wax u sheego, u caqli celi oo waani walaalkaa wax u sheeg. Waa mahadsantihiin, intaasaa leeyahay. Maxamed iyo Dheeman ayakaa isla jooga, nolosha qaybsada, Ilaaha isku daro, isku qanciye. Qofku wuxuu dhalaayana lama dhimanayo. Waxaa dhali lahayd wiilal iyo gabdho iyo awlaad la'aanba waxaa noqon lahayd Ilaahay agtiisa waa ka qoran yihiin. Qofna wiilal keliya la siiyaa lagu arsaaqaa, qofna gabdho soocan baa lagu arsaaqaa, qofna waxbaba lama siiyo oo caqiim baa laga dhigaa madhalays ah. Ilaahay aayadiis waa qur'aan Ilaahay, waa ma fahanteen. Intaas ku qanca. Maxamed wuxuu asaga iyo Dheeman ay kala heli lahaayeen oo awlaad ah ama uu gabar kale ka heli lahaa god lama gelaayo, asagana intaasaan leeyahay. Saaxiibkii Kushiiti Boy su-aashiisii haddaa ka jawaabo aa ku soo gebagabeeyana oo ahayd war haddii askarigii dhaawacma ama gacan ka dhaawacma ama lug ama dhabarka beele ee cuuriyaama aan wadankan dowlad daryeelaysa aan la arag, maxaa qoryaha loo wataa? Ma qoryaha la iska dhigo? War in adeerow, dalkan horta waxaa waaye madaxdan waa danaystayaal intooda badan. Nin walba waa imaadaa wadankan, looma shaqeeya, waa laga shaqaystaa, boorsooyina laga buuxsadaa.
Daaraa laga dhistaa, waa layskaga tagaa. Marka dalkan annagaa iska leh, annagaa diyaar u ah inaan u naafowno, u dhaawacno, dhibaato kasta ee waxaa waaye u mudano. Siyaasi danaystaa dartiis dalkeenna looma dayici karo, walaalayaalow. Nin walbo siyaasi maanta dalkaa xil ka qabanaya waa double agent waaye, waa laba baasaboor leh. Haddii dalka xabad ay ka dhacda xitaa, bal wax kale iska dhaaf, inuu burburo oo caasimadda la qabsado, madaxtooyada laiskugu soo daata iska dhaaf. Haddii Jawhar iyo meelahan lasoo gaaro oo nimankii ayaga ah ay soo dhaqaaqaan, waa baxaya asaga caruurtiisu. Siyaasi walba fiiriya, xildhibaan ama wasiir iska dhaaf, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo iska dhaaf, dadka sarsare ee wasiirada ah iska dhaaf. Gudoomiye degma caruurtiisa oo caruurtiisa ay Xamar ku nool yihiin ama dalka goboladiisa meel ka mid ay ku nool yihiin ma jiro. Hadduu jirana waa yar yihiin, ma badna. Marka dadkan lug baa banaanka u taala, lugta kalena markii qaja jug yar hadday yarta, lugta kalena banaanka ay ula baxayaan. Waxa dalkan ku curyaamaya, ku dhibaatoonaya, naftay maalka gelinaya oo dhiig iyo dhidid iyo dhuuxba u huraya waa dadka annagoo kale ah, shacabka Maxamedka oo kale ah. Annaga baasaboor ma lihin, waddanaan waddankaan ahayn ma haysano. Inaan u cuuriyaano, u naafowno, u dhibaatoona diyaara u nahay. Xitaa haddii dowladnimadu ay noqoto dhimbil dabo gacanta lagu hayo, diyaara u nahay inaan gacanta kusii haysano. Ma ka tegayna, mana ka tanaasulayna. Maraykan iyo Etoobiyaan soo duuliyey baa ka diidnay. Ma afar wiiloo waxaa waaye gafuurka soo duubataa ka cararayna? Dalkeena annagaa iskale, haddaa u cuuriyaana xataa diyaara u nahay. Waa mahadsantihiin. Marka intaasaa leeyahay. Maxamed iyo walaasheenna niyadda ha loo dejiyo, yaa lagu dhaga hadlin, yaa wax laga sheegin, yaa la caayin, yaa la ceebaynin. Qofka bini aadanka waa qaldamaa. Waa mahadsantihiin, intaasaa idin leeyahay. Maxamed intii qalad hoose ka gashana ha wacda, cafis ha weydiisato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Kushiti Boy iyo Burcaawi, Burcaawi horta aad u mahadsanta, hadal macquul ah ku hadashay, ma garata. Marka intaa sheegi lahaana waa sheegtay. Waxaa kaloo oranaya ani oo hal wax lee ku daraa bis, maadaama hadda ninka uu yiri gabadha xaggeeda, ma aragtay, waxaan u malaynaya dadka inta badan hadalkaas ay ka xanaaqeen. Marka asagana haddana raaligelin wuu bixiyey. Marka waxaan oran lahaa ani dadka faraha laga qaado, noloshoodana ha wataano. Hadduu ma aragtay Maxamedna uu go'aansaday inuu hadalkaa social media keeno, haddana raaligelin uu ka bixiyey, in lasii falanqeeyo oo maaragtay laga sii hadlo waa khalad. Marka intaan sheegi lahaana Burcaawi aa sheegay. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, yaa kale sii daaya.
Yo, waan salaamaya Shiti iyo kale meesha saaran.
Laga qaaday, soo dhawo.
Shita Boy, may maqashaa?
Haa.
Horta nin la fuweynaa kugu ogaa, nin cudad qaba kuguma ogeyn.
Waa gartay.
999 oo wax baan soo diray, kunkii hal xabaa ka dhinnaa.
Waa ninma?
War waa naar naare.
Naar naaro block inaan ku saaray bay iga haysaaba baastar hataa. Ninkii xalay saa anuu magaalada wada caanaya soo tuuray sooma tiid.
Maya, hadda fiiri, qolkaagan soo galay, ubax baan soo dirsanayaa.
Ba wallahi ku arkayn, wallahi saaxib ku arkayn, wallahi hadda waa ku soo qabtay.
Aa, baa waxaan soo qabtay. Waan daa mar soo
Haa, kuma kuma arkayn waa ii jeedamaan, waa inta badan waa mashquulsanahay.
Waxaad ku ogaan in la fuweynaa inaad tahay madaxdii ummadda Soomaaliyeed 2024, 25 ilaa 26 aa noqon doonto, kadibna lagaa qaadi doono.
Xaafadaan ka baxay.
Marka maadaama hadda kursi aa ku fadhiisid, inaad shacabka soo qabatay ma garan madaxdii hore sida caadiga.
War Kursiga Xasan Sheekhaa ku fadhiya, aniga kuma fadhiyaan wallahi. Aniga adee laba nimo shacab aanee, dadka ana iska waalin, ana iska waalin. Ninka kursiga ku fadhiya saa ku fadhiya, anaga kuma fadhine, yaana madaxa iska geline. Marka taa laga yimaado.
Maa lugeynaysaa ebo, waxay tahay?
Haniyo waa xogaa waa lagu baxsaa haniyo mujido masaajidka la rabaa in la aado cibaadaysana.
Yo fiiri, qoraxna waa kugu jirtaa, jaakad weynna waa qabtaa. Saamiya abgaalku, what's going on?
Tan maa Jaakad, tan maa jaakad weyn.
Jaakad weyn wallahi, cimaamad baa qabtaa, khamiis, jaakad, garan.
Wixii aadan aadan
Adigoo dhan baa karkarayaba karkar.
Wixii aadan garanayn deen waxaan qorax maan in adeer wax riwaayad. Qorax maaha.
Abgaalka waa sheegi jiray, fiiri, abgaalka qoraxda banaanka taalo kulul ee jaakad weyn iska qabaan. Maxaa horta adeer waxa jaakadka noocaasa?
Hadda anigu abgaal maayo, abgaalka reebtay marka dad islaam raacin dadka islaam ma raacin.
Xataa Ebu xataa lebisa kaalin.
Aniga abgaalka waa la degaa, abgaal baan ku dhaalay.
Asgaad.
Abgaal
Horta abgaaltu, horta abgaaltu iga ilbaxsan yihiin.
Habargidirtu samarka way fahansan yihiin, garama iska xiranayaan soo shaati dheer.
Sax.
Laakiin Abgaalku jaakad weyn buu iska qabaa, maba ogaba idacas jaakad weyn.
Maashiyaa ka qaldan dhe.
Ha, waa labiskii waxbaa ka hadlaysan.
Ka sawirnabaya. Maya, hadda banaanka usoo baxaya, maadaama banaanka usoo baxaya xoogaa.
Maxaasan ninka curyaanka ah meesha saarnaa muxuu ahaa in adeero meesha saarnaa iyo gabadha ag fadhiyey?
Yaa inaade.
Ninka curyaanka ah ee gabadha ag fadhiyey muxuu ahaa? Matalikaashayba?
Maya, hadda topigaas waa ka dhamaanay.
Ah.
Topigaas waa ka baxnay. Waa wiil iyo gabar isqabo oo baraha bulshada joogi jiray oo hadda Soomaalida rabaan inay kala eriyaan. Waa iska taqaanaa Soomaalida, moogtaa Soomaalida wax kala erisa Ilaahay ku imtixaamay.
Waxay ka faa'iidaanaan faamilkii dhex galaanba, cidey dhex galaanba noo kala sheekeynayaan.
Fidnadii oo qofa waay Soomaalidu.
Nin iyo naag ayagu isku qaawanaa, coradooda isla arkahayo, hal meel seexanaya, dhexdooda dhex fadhiistaan.
Bal naxariis darradooda bal fiiri, wiil dadka baahiyaha gaarkaa qaba ah oo gabari u naxariisatay oo Ilaahay u soo dharbaaxiyeeyey oo nolol ku jiro oo reerkiisa dhaqanayo ayay waxay rabaan inay meel cidlaa soo istaajiyaan. Fiiri xaasinimo meesha ugu dambayso. Soomaalidu naxariis xumaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War qofkan qof masaakiin waxay u jeedaa kursiga ku fadhiyaaye, gabadhaan waa socotaaye, hadday ka tegaysa ayadaa ka tegi lahaaye, ma iska dhaantid maskiinkan? Waaba gabadh waa lagu celcelilaa. War walaale, waa ku baryaynaa, la joog, u dulqaado. Hadalladaas waxaa ka keenaya waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisi wax qaldan uu dareemayo. Waa meeshii saasay ka dhihi lahaayeen, naa iskaga tag baastaradii, hey doqon waaye naagtan, qiimo ma leh, nin maa loo ixtiraamaa. Uu, naag walba nima ciil u qabtaa.
Ayaga
Horta naagaha Soomaalida nimanka maxay ka hadlayaan?
ayaga ayaga.